Muwaadin, Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxa uu kugu wargelinayaa inay socoto shaqadii degmo doorasho beddelka ee loo samaynayay dadkii sida rasmiga uga soo guuray deegaanadoodii hore iyo u adeegidda dadkii sannadkii 2016 isdiiwaangeliyey ee kaararkoodii codbixintu ay ka lumeen, lana siin doono shahaado kumeel gaadh ah si ay ugu codeeyaan. Dadkii isdiiwaangeliyey sannadaha 2020, 2021 iyaga suuragal uma aha, loomana beddelayo degmo doorashadii ay iska diiwaangeliyeen. Muddada shaqadan waxay ku eg tahay 24-ka bisha labaad 2021. Shuruudaha looga baahan yahay codbixiyaha rabaa inuu beddesho degmo doorashadu waa inuu joogo degmo doorashada uu rabo inuu u beddesho, waa inuu tago xarunta ugu dhow ee shaqadu ay ka socoto, waa inuu soo qaato kaarkiisii hore ee diiwaangelinta ee sannadkii 2016, waa inuu buuxiyaa foomka codsiga degmo doorasho beddelka, isla markaana uu sheegto goobta cusub ee uu ka codayn doono. Waa inuu caddeeyaa sababta uu degmadan cusub ugu soo guuray. Shuruudaha looga baahan yahay codbixiyaha uu ka lumay kaarkii codbixintu: waa inuu yimaado xarunta ugu dhow ee ay ka socoto shaqadu, waa inuu buuxiyo foomka codsiga shahaadada kumeelgaadhka ah ee dadka kaararku ay ka lumeen, waa inuu ku dhaarto in kaarkii hore ee uu ku codaynayay uu ka lumay, isla markaasina la hubiyo.